Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa dhowr tallaabo oo deg dega, taasi oo wax looga qabanayo faragelinta siyaasadeed ee arrimaha gudaha xilligan ay Kenya ku sameynaysa Soomaaliya, xilli maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta ugu sarreysa kulamo gaargaara ay weli la qaadanayaan xubnaha ka tirsan dowladda Kenya. Haddaba, qorshaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay soo bandhigtay in lagu dhaqaaqi doono, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhowr amar oo lasoo saaray. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin deg dega oo la xiriira muranka siyaasadeed ee ka dhashay faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha, kadib markii dowladda Kenya ay qaaday dhowr tillaabo oo deg dega, kuwaasi oo jebinaya qodobada la xiriira heshiiskii horey labada dowlad ay u galeen, kadib markii dowladda Kenya diyaarad ay usoo dirtay maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena toddobaadkan gudihiisa magaalada Kismaayo ay ka qaadeen, taasi oo geysay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo kulamo gaargaara uu kula yeeshay safiiro ka tirsan beesha caalamka, madaxda sare ee dowladda Kenya, isagoo Axmed Madoobe kala hadlay arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale muranka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya dowladda, oo markaasi si weyn loogu dhaliilay wixii ka dambeeyey tillaabooyinka dowladda Kenya ay qaaday. Ayaa siyaabo kala duwan arrintan kaga hadasheen madaxda ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo sheegay Kenya inay samaysay xadgudub weyn oo la xiriira markaasi siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo ay ugu horeyso markaasi in hawada Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay mid ka mid a diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya, iyagoo qaaday dhowr tillaabo oo kale, islamarkaana Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay nin eedeysanaha ay ka dejisay Nairobi, halkaasina uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dowladda Kenya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa tilaabadeeda ugu horreysay ay qaaday waxay ugu yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, iyadoo dhowr su-aalood ka weydiisay arrimaha la xiriira waxaa Kenya xilligana ku qasbay in heshiiskii Soomaaliya ee la gashay ay burburisay, islamarkaana dhanka Axmed Madoobe ay u jarjeensato. Wasiirka ayaa waxaa la ogaaday sidoo kale safiirka inuu su-aal ka weydiiyey sababaha ku qasbaya xadgudubka markaasi dhanka hawada Soomaaliya iyo in marka dowladda Kenya ay qaado tillaabooyin laba filaana, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay inay tahay waxaad looga xumaada, islamarkaana Jubbaland oo ay doonaysa gacan bira inay ku qabato markan ay Kenya la safato, taasi oo Axmed Madoobe mar kale u sahlaysa wadamo kale oo caalamka inuu usii safro kadib markii uu soo gebangabeeyey kulamadiisa uu magaalada Nairobi ka waday. Safiirka ayaa waxa uu sheegay markii hore inuusan waxba kala socon tillaabooyinka dowladda Kenya ay qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee dowladda ay sameynaysay, balse uu ku warhelay iyadoo Axmed Madoobe Nairobi laga soo dejinayo. Wuxuu safiirka xilligaasi sheegay inuu markaasi u baahan yahay dalkiisa inuu dib ugu laabto, madaxda sare ee dowladda Kenyana uu wax ka weydiiyo sababaha xilligaani keenay in madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi la geeyo, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay inay tahay mid faragelina. Safiirka wixii intaasi ka dambeeyey waxaa markaasi shaki la gelinaya dib u soo laabashadiisa mar kale Soomaaliya iyo in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qanciyey xilligan tillaabooyinka dowladda Kenya ay qaaday. Dhanka kale, xog cusub oo soo baxda ayaa sheegaysa dowladda Soomaaliya inay doonaysa dhammaanba safiiradeeda iyo mas-uuliyiinta diblomaasiyadda jooga gudaha dalka Kenya inay si toosa Muqdisho ugu soo laabtaan, ayadoo lala xisaabtamaya dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay inay caddayso qorshaha la xiriira xiriirka Kenya, maadaama xadgudub weyn ay samaysay, taasi oo Jubbaland markaasi u sahlaysay in dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay oo halkiisa kasii socda, islamarkaana ay wada hadalada ay la yeelanayso madaxda sare ee dowladda Kenya ay noqdaan kuwo miro dhala, Axmed Madoobena u horseedi kara gebi ahaanba Jubbaland awood siyaasadeed oo kale oo xoogan mar kale inuu ku yeesho. Si kastaba te, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay kaga fashilantay eena dagaalka Axmed Madoobe ay kula jirtay, marka loo fiiriya ciidamadii Raas Kamboni iyo sidoo kale gobolka Gedo qeybo fara badan oo kamid a, taasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo arkay xilligan in Jubbaland ay kala wareegeen. Wixii kusoo kordha dhaqaaqyada ka socday gudaha Kenya iyo qorshaha Axmed Madoobe xilligan u degsan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Wixii aragtada qeybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.